Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qiimaha maciishada magaalada Marka oo cirka isku shareertay kadib markii kooxda Al-Shabaab ay ishortaagtay baabuurtii ganacsiga ee magaalada geli jirtay. Turkiga oo ay maanta ka dhaceen doorashooyinka dowladaha hoose, iyadoo xisbiga talada haya ee AK ee madaxweyne Erdogan uu loolan adag doorashadani kala kulmayo. Madaxda ururka Jaamacadda Carabta oo maanta shirkoodii 30aad ku qabsaday Tunisia ayaa si wada jir ah uga hor yimid go-aanka Mareykanka ee buuraha Golan Heights. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo qodobo kale ayaan sidoo kale idin haynaa. Aan ku bilowna ee qiimaha maciishada magaalada Marka ayaa la sheegayaa in uu cirka isku sii shareerayo kadib markii kooxda Al-Shabaab ay ishortaageen gaadiidkii ganacsi ee geli jiray magaaladaasi. Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa diiday in magaalada Marka la geeyo cuntooyinkii laga keeni jiray dhinaca degmada Janaale, lamana oga sababta Al-Shabaab ay u qaaday tallaabadani. Maxamed Cismaan Yariisow oo ka mid ah hogaamiyeyaasha Marka ayaa VOA da u sheegay in ciidamada militariga Soomaaliya ay xireen wadada Dhanaane ee dhinaca xeebta ee isku xirta Muqdisho iyo Marka, wuxuuna sheegay in xirnaanshaha labada wado ee magaalada Marka gala uu keenay sicir barar baahsan oo magaalada ka jira. Qiimaha cuntooyinka lagu kala iibsaday ee magaalada Marka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu hadda laba jibaarmay. Nin Soomaali ah oo degan gobolka Minnesota ee dalkan Mareykanka ayaa la xiray kadib markii lagu eedeeyey in uu midi geliyey xaaskii uu horey u furay iyo gabar ay saaxiibo yihiin. Warbaahinta gobolka Minnesota ayaa Jimcihii tabisay in Axmed Maxamed Hilowle oo 23 sano jir ah uu albeergo ku taala xaafadda Roseville subaxnimadii Khamiista toorey ku weeraray xaaskiisii hore iyo gabar ay saaxiibo yihiin oo la joogtay. Ninkan ayaa xaaskiisii hore midida kala helay xabadka, dhabarka iyo qoorta, halka uu saaxiibteedna uu midida kala haleelay garabka bidix, gacanta midig iyo madaxa. Labadani qof ayaa imika waxaa lagu daweynayaa isbitaalka, waxaana la filayaa in ay kasoo bogsadaan dhaawacyada soo gaaray. Dhowaanahani waxaa kordhayay tirada ragga Soomaalida ah ee dilalka u geysanaya xaasaskooda. Toddobaadkii hore nin Soomaali ah oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulqaadir ayaa boolisku waxay ku xidheen gobolka Arkansas, isaga oo loo haysto inuu naagtiisii ku dilay galbeedka gobolka Kentucky. Booliska magaalada San Diego waxay iyana sheegeen in Jimcihii dalka Panama laga soo qabtay Cabdilcasiis Kerow oo 45 sano jir ah oo lagu eedeeyey inuu xaaskiisii Muno Salaad Kuri uu ku dilay magaalada San Diego ee gobolka California. Dalka Turkiga waxaa maanta ka dhacay doorashooyinka dowladaha hoose, iyadoo ay ka qayb galeen dad gaaraya 57 milyan oo ruux. Xisbiga talada haya ee AK ee uu hogaamiyo madaxweyne Erdogan ayaa loolan adag waxa uu kala kulmayaa axsaabta mucaaradka. Shacabka ayaa soo dooranaya duqowda magaalooyinka iyo xildhibaanada golayaasha deegaanka, waxaana magaalooyinka uu loolanka adag ka dhici doono lagu tilmaamay Istanbul oo ah magaalada ugu weyn iyo magaalada caasimadda ah ee Ankara oo ah magaalada labaad ee ugu weyn waddanka. Xisbiga talada haya ee AK oo kaashanaya xisbiga qowmiga ah ee MHP ayaa loolan adag kala kulmaya isbahaysiga shacabka oo ay ku midoobeen xisbiyada mucaaridka ugu weyn ee kala ah xisbiga bidixda ee CHP iyo xisbiga kale ee midigta dhexe ee E Party iyo weliba axsaabta Kurdishka oo wacad ku maray in codadkooda ay siin doonaan mucaaridka. Ololihii doorashadan waxaa hareeyay uguna weynaa dhaqaalaha kadib markii sanadkii tegay uu aada u kordhayay sicir bararka iyo shaqo la-aanta waddanka. Dadka ka faallooda siyaasadda Turkiga ayaa ku waramaya in doorashadan ay dhanka kale marka laga eego ay tijaabo u tahay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo xisbigiisa Cadaaladda iyo Horumarka ee AK. Madaxweyne Erdogan ayaa 16kii sano ee lasoo dhaafay ahaa hogaamiyaha waddanka, isaga oo awoodaha uu leeyahayna ku helay dhaqaalaha oo uu wax weyn ka qabtay, taas oo dadka Turkigu ay ku tilmaameen inuu noqday hogaamiyihii ugu caansanaa Turkiyada cusub. Hase yeeshee doorashadani ayaa laga cabsi qabaa in uu lumiyo magaalooyinka Istanbul oo ay ku nool yihiin 15 milyan oo ruux iyo Ankara oo ah caasimadda iyo magaalada labaad ee ugu weyn waddanka, islamarkaana ay ku nool yihiin 5 milyan oo ruux. Tirinta codadka ayaa hadda socota kadib markii ay galabta 5tii soo xirmeen goobihii codbixinta.
Waxaana lagu wadaa in caawa ka hor saqda dhexe la kala ogaado cidda ku guuleysatay magaalooyinka waaweyn. Si kastaba ha ahaatee, doorashadan ayaa lagu tilmaamay tii ugu adkeyd ee uu wajaho madaxweyne Erdogan tan iyo markii uu talada waddanka la wareegay 2002-dii. Hogaamiyayaasha dalalka ku bahoobay ururka Jaamacadda Carabta oo qaarkood aada ugu kala tagsan siyaasadda ayaa maanta waxaa mideeyey kalfadhigii 30aad ee shirmadaxeedka Jaamacadda Carabta oo ka qabsoomay dalka Tunisia. Dalalka Carabta ayaa waxa ay la halgamayaan qalalaasaha siyaasadeed ee dalka Algeria iyo Suudan, cadaadiska caalamiga ah ee ka heysta dalka Yemen, kala qaybsanaanta gobolka ee salka ku haya Iiraan iyo muranka u dhexeeya dalalka Khaliijka. Shirmadaxeedka Jaamacadda Carabta ayaa ajendaha ugu weyn waxa uu ahaa buuraleyda Golan Heights iyo dalabka Falastiiniyiinta ay ku rabaan inay helaan dal madax bannaan oo ku yaala Daanta Galbeed iyo marinka Gaza oo ay Israa'iil xoog ku qabsatay dagaalkii 1967-kii. Hogaamiyaasha Carabta ayaa si weyn uga horyimid go-aanka dowladda Mareykanka ay ku sheegtay in dhulka buuraleyda Golan Heights ee Suuriya ay yihiin dhul ay Israa'iil leedahay. Sidoo kale madaxda ayaa taageertay in Falastiin ay hesho dal madax bannaan oo ku yaala Daanta Galbeed iyo Gaza. Shirkan ayaa noqday kii ugu horreeyey oo ay madaxda dalalka Sacuudi Carabiya iyo Qatar ay ka wada qayb galaan tan iyo intii ay isbahaysiga uu Sacuudiga hogaamiyey ee Carbeed ay xiriirka u jareen Dooxa sanadkii 2017-kii. Hogaamiyayaasha Suudan iyo Algeria ayaanan soo xaadirin shirka Jaamacadda Carabta ee sanadkan sababo la xiriira qalalaasaha siyaasadeed ee ka oogan labadaasi wadan ee ku kala yaala bariga iyo waqooyiga Africa. In ka badan 100 gabdhood oo ka mid ahaa gabdhihii iskuulkii Chibok ee dalka Nigeria ayaa weli waxay gacanta ugu jiraan kooxihii qafaashay, ku dhawaad 5 sannadood kadib markii ay afduubteen kooxda Boko Haram. Dadka u ololeeya xuquuqda gabdhahan ayaa waxay ku eedeeyeen dowladda Muhammadu Buhari inay xoogga saareyso dhaqaalaha halkii ay kasoo badbaadin lahayd gabdhahani. Warbixintan waxaa magaalada Abuuja kasoo diray Timosi Oziebu, waxaana soo jeedinaysa Falastiin Axmed Iimaan.
Charity Job markii ugu dambeysay ee ay aragtay gabadheeda Cawa waxay ahayd goor aroor ah 14-kii bishii Abriil sanadkii 2014-kii, markaa oo ay aaday iskuulkeeda Chibok ee dalka Nigeria. Cawa waxa ay ka mid ahayd 276 gabdhood oo ay qafaalatay Boko Xaraam, waxayna ku jirtaa 112 ka mid ah oo weli kooxdaasi gacanta ugu jira. Kooxaha muqaawamada waa noo yimaadeen oo waxay kaxaysteen caruurteena oo ay gabadheydu ku jirtay. Waxaa kaloo ku jira caruur ay qaraabadeydu dhaleen. Dhacdadaasi waxay qaarkeen ka qaadeen dhiigkar, qaarna wayba u dhinteen. Kuweennan badbaaday xanuunka weli wuu nahayaa. Waxaase noogu daran haddii aan dhimanno cidda daryeelaysa carruurteenna. Gabdhahaasi afduubka loo haystay tan iyo sanadkii 2014-kii ayaa dunida oo dhan qayladhaan ka abuuray, waxaana abuurmay dhaqdhaqaaq la magac baxay Gabdhaheenna Soo Celiya. Hadda oo ku dhowaad 5 sannadood laga jooga dhacdadaasi, waalidiinta sida Charity oo kale ah waxay weli rajo ka qabaan in caruurtooda maalin uun ay ku soo noqon doonaan guryahooda.
Muna zuwa villa kowane lokaci da mashin cewa.
Marba marka ka dambaysa waxa aanu sii kordhinaynay baadidoonka gabdhaheenna. Mararka qaar iskuulka qorraxda ayaa noogu dhacda sida aan u sugayno. Qaarkeen ayaa kulaylka cadceedda ku suuxa, mararka qaarna annaga oo gaajo la liicayna ayaan guryaha ku noqonnaa.
Laakiin kooxda u dooda soo celinta gabdhahan ee lagu magacaabo BBOG ayaa ku eedeynaysa dowladda inaysan qaadin tallaabooyinkii loo baahnaa si loo xaqiijiyo sii deynta gabdhaha weli gacanta Boko Xaraam kusii jira. Kooxdan ayaa hadda banaanbaxyadii ay dhigi jireen ay soo yaraadeen, laakiin Gabani Yanga oo ka mida kooxdan soona abaabulo dibadbaxyadooda waxa uu sheegay:
Ilaa iyo 106 gabdhood ayaa la sii daayey. Weli dowladda federaalka waxba kama maqal. Dowladdu waa inay mas-uuliyaddeeda u istaagtaa.
Dowladda ayaa xaqiijisay sii deynta 21 gabdhood bishii Oktoobar ee sanadkii 2016-kii. 82 kale ayaa sidoo kale la sii daayay bishii May ee sanadkii 2017-ka. Alqaasim Cabduqaadir waa afhayeenka guddiga uu madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari u magacaabay soo celinta gabdhahan ee gobolka waqooyi bari ee dalkaasi. Waxa uu leeyahay weli waxay ku jiraan wadaxaajood Ay doonayaan in lagu sii daayo gabdhaha ku haray gacanta Boko Xaraam.
Mardhow waxa aanu gaari doonnaa heshiisa qaar ka mida gabdhaha afduuban lagu sii daynayo oo ay ugu noqon karaan qoysaskooga iyo bulshadii laga soo qafaashay.
Sanadkii 2015-kii Madaxweyne Buhari oo markaa musharax ahaa ayaa ballan qaaday inuu mudnaan gaar ah siin doono sii deynta gabdhihii iskuulka Chibok ay Boko Xaraam ka afduubatay iyo dad kale oo gacanta ugu jira kooxdaasi. Laakiin dadka arrimahan la socda ayaa sheegaya in sanadihii dhowaaba madaxweynuhu diiradda saarayay wax ka qabashada dhaqaalaha oo gabdhahan la haysto uuba iska iloobay. Iyadoo ay soo dhowdahay 5 sano guurada qafaalka gabdhahan ayaa kuwa u dooda sii deyntooda sida BBOG waxa ay ugu baaqayaan madaxweynuhu inuu xusuusnaado ballantii uu qaaday ee ahayd in gabdhahan maqan uu waalidkood u soo celin doono.
Ugu dambeyntiina, magaalooyin badan oo ku yaala dunida ayaa xalay muddo ku dhowaad hal saac ah waxaa nalkii laga damiyey goobaha taariikhiga ah, daaraha dhaadheer iyo meelo badan oo caan ah si loo xuso isbeddelka cimilada. Meelaha nalalka laga damiyey waxaa ka mid ahaa Eiffel Towerka Paris, aqalka Kremlinka Ruushka looga taliyo, goobaha caanka ah ee ku yaala magaalooyinka Berlin, saraha dheerdheer ee Hong Kong iyo meelo kale. Tallaabadan ayaa loo sameeyey si loo xuso saacad loogu magacdaray Earth Hour, taas oo loogu talagalay in lagu xuso xaaladda bii-ada dunida, iyadoo hadafkuna uu yahay in dadka loogu sheego in cimilada dunida ay isbedelayso. Xuskan waxaa soo qaban qaabiyey kooxda WWF oo ah koox u dhaqdhaqaaqda ilaalinta bani-aadanimada iyo weliba bey-ada. Halkudhiga sanadkan wuxuu ahaa "Yaree, dib u fakir, sidoo kalena bedel habka aan u noolnahay." Daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaa magaalada Minneapolis kusoo diyaariyey wariyaheena gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Horyaalka waddanka Talyaaniga haddii aana ku bilaabo, kooxda kubadda cagta ee Roma ayaa gegideeda Olympic Stadium waxa ay ku soo dhoweysay kooxda Napoli, waxaana labadan kooxood ciyaarta ay soo bandhigeen ay noqotay mid hal dhinac u janjeerta, oo waxaa 4 gool iyo 1 ay guushu ku raacday kooxda iyaduu garoonka soo booqatay ee Napoli. Waxay Napoli doonaysaa in ay sanadkii labaad oo xiriir ah horyaalka waddankaasi kaalinta labaad ay ku dhammaysato, si horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League xilliga dambe ay halkaasi ugu nagaato, aanay ciyaaraha isreereebka ee hore usoo gelinin. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Roma, Claudio Ranieri, ayaa kulankii labaad oo xiriira guuldarro dhadhaminaya. Toddobaadkii kan ka horreeyay ee horyaalka dalkaasi la ciyaarayeyna waxaa macalinka lagaga badiyey 2 gool iyo 1 oo kooxda Spal ayay ku qabatay. Waddanka Ingiriiska waxaa goor dhoweyd ciyaar xiiso badan oo Cardiff iyo dhex martay kooxda Chelsea ay kusoo gabagabooday 2 gool iyo 1 oo kooxda Chelsea ay si dirqi ah ku guul heshay. Chelsea ayaa 84 daqiiqo intii ciyaartii socotay waxaa lagu lahaa hal gool, hase haatee 6dii daqiiqo ee ugu dambeysay waxay Chelsea dhalisay laba gool, taasi oo kooxda Cardiff kusii adkaynaysa in ay ka badbaado ciyaaraha Serie B-da xilli ciyaareedkan markuu dhammaado inay ku noqoto. Waxay ka mid tahay saddexda kooxood ee horyaalka waddankaasi haatan ugu hooseeya ee weliba kuwa fursadda haysta inay soo gudbaan, laakiin arrintaasi ceel dheer ayay ku dhacday kadib markii guuldaro xanuun badan ay goor dhoweed Chelsea ka cabtay. Goolka guusha kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa uu saxiixay ciyaaryahan Loftus Cheek, waxa uuna ciyaaryahankani maalmo iyo saacado ugu sii daray cimriga kubadeed ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu ku leeyahay macalin Sarri, oo culays badan uu ka haysanayo haatan taageerayaasha kooxdiisa iyo weliba qaar ka mida maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Habeenkii xalay ahayna waddanka Spain, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa kooxda ay isku magaalada ka dhisan yihiin Espanyol waxay kaga badisay 2 gool iyo 0. Labadan gool ayaa qaybtii dambe ee ciyaarta waxaa kooxda Barcelona u saxiixa ciyaaryahan Lionel Messi, weliba gool ka mida goolashaasi oo bulizon ahaa u ekaa gool ciyaaryahanku ku faajafaajoonayay, islamarkaana uu leeyahay sidaan doono ayaan goolasha u dhalin karaa, kadib markii toddobaadkii hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona taageerayaasheedu ay u codeeyeen goolkii ugu qurux badnaa ee abid kooxda ay dhalisay in Lionel Messi uu dhaliyey goolkaasi, oo waayihiisii uu kubadda cagta ku cusbaa waaba kooxda Barcelona ee uu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Malaga, isagoo ku dhowaad afar ciyaaryahan inta daba maray deetana shabaqa kubad qurux badan la helay. Sikastoo itaaba, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa sanadkii labaad oo xiriira waxay qarka u saaran tahay inay koobkaasi ku guulaysato. Daawadayaal, xubintii ciyaarahuna intaa aynoo joogto. Tan iyo kulan dambe, waa Mascado idila sida iyo nabadgelyo.
Intaana daawadayaal waxaa inoogaga dhan barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.